رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، inkastoo walaalo badan ay tukanhayaan, haddana kelimadii kama tegi karno, waa shay daruuri ah. Dadka ugu xaqsan masjidka in lagu ixtiraamo waa dadka musalliinta ah. Ruux kasta oo kale ayagaa kaga xaqle ruuxa musalliga tukanhaya. Maxaa yeelay gurigan waxaa loo dhisay waa salaad wey, salaadaasaan ugu xaqsan. Wixii lagu suubinoo dhan waxaa laga hormarin salaada. Marka ixtiraamka iyo xaqaana waa jira, kelimadiina kama tegi karno. Dadka tukan haddaan sugno waktigaa dhammaanba, waxaa dadku muddo cabaar, muddo nus saac aan ka yarayn ka badan baa laga yaabaa salaadda inay socoto. Marka kelimada ayaan u gelaynaa, waa kelimo Ramadaan ku saabsan. Kelimada intaanan u gelin, intuu hadalka hor leeyahay, waxaa jira su-aal fara badan oo dadka aada ugu badan. Qaar shaki bay ka qabaan, qaar mayn garaninba, qaar weligoodba mayn maqalba. Marka su-aashaas waxaa weeye, walba dadkii waa iska badan yahay, waa su-aasha ah dadka duqoobay ee da'da ee soonkii la kari waayey da' daraaddeed iyo dadka jiran ee jiradoodu bukaan socodka ah ee aan ayagana soomina karin oo soon baxajin karin, jiradaana ay tahay jiro bukaan socod ahoo in laga bogsado rajaheedu uu yaryahay, soonkiina aan xajin karin, dadka ayaga ah maxaa laga quudini, maxaa laga bixini, fidyadoodu maxay tahay, nooceedu waase, goormaa la bixini, qadarka la bixin muxuu yahay? Su-aashaas in badan bay soo noqnoqotaa. Marka kelimadaydan ku bilaabi baahida loo qabo daraaddeed, walba inta maqlaysa way maqli. Ninkii shaki qabo oo aan weligii aan fahminna waan wadaagi karnaa wixii aan wada garanno oo maaragtay uu culimada ha u imaado, hadda hadduu fadhiyana inaan isku imaano. Marka waan falanqaynaynaayo, bal wuxuu fahmi kara iyo suu ku fahmi karaan u sheegayna. Masalada waxaa weeye, dadka waxa laga bixiyo ama da' ha noqdo ama jiro daraaddeed ha noqoto, dadka maxaa laga bixin horta? Dadka maxaa laga bixin? Waxa laga bixin ma muxuu yahay? Ma lacagba? Ma raashinba? Raashinka waa nooce? See loo bixin? Ayaa la siini? Qadarka la bixin muxuu yahay? Masalada intaan ku xusuusnahay wey su-aasha way badan tahay, way soo noqotaa, maro badanna waa la sheegaa. Marka bal hala dhegeysto bal. Dadkaas ama duqnimo daraaddeed ha noqoto, tabar la-aanta uu soonkii la xajin waaye, dadka duqoobay laba nooc bay u kala baxayaan, laba nooc bay u kala baxayaan. Saddex haddaan ka dhignana way suurtoobi. Waa dad duqoobay oo taliyaala oo talin hayaan oo caqligooda uu kaamil yahay, da' buu noqday, da'da cimri baa Alla siiyey, soonka ma xajin karo, waxaana qaadashadii wax cuntada qaadashadeeda waa ku yarta.
Intuu cuntadii moogaana waa muddo yara uusan joogi karin, sida ilmihi yaraa oo kale. Ilmaha yar markuu marka wax cunahayana wax yar buu cabi ama cuni, markay haddii intay gaajo ka qabanaysana waa isku dhowdahay duuba. Marka ruuxa saasa waa qayb oo noocii dadkii duqoobay. Ruuxa labaad waa ruux duqoobay haddana isku dardarmaday, wuu duqoobay laakiin garashadii baa ka tagtay, garasho ma hayo, waa da' daraaddeed wey. Ku saddexaad baa jira marka, waxaa weeye ruuxan waxna wuu garan waxna ma garanhayo. Kol dadkii wuu garan oo wuu fahmi, dadku imaado oo dhan buu garan oo wuu sheekayn, kolla waxaa ma garanhayo. Oo ilmihiisi baa intay u imaadaan uu dhihi waa kuma, ayuu dhihi waa kee saaka maba arag waagi beri hebel xaggee u kacay, wuuna u imaada saaka dhowr jeer buu u imaada ama cabaar buu la joogayba. Marna kolla waxbuu garan kolla ma garanhayo. Sidaa waxaan u qaybinay dadka duqoobay, yaan saddexdaa u qaybinay. Aan ka soo bilowno ruuxii hore ugu horreeyey, ruuxaa da'da noqday ee soonna xaddi kari waayey, soonku waa laga bixin ee caqligiisu kaamilka yahay. Da'duna soon ma xajin karo, laakiin caqligiisu waa kaamil, ruuxa waa laga bixin. Waxa laga bixin waan usoo noqon doonaa. Ruuxa labaad waa ruuxu garashadii ka tagtay, wuu duqoobay, garashadiisina way tagtay. Isagii ilmaha yar isma dhaamaan garashadooda. Marka ruuxaas noocaa noqday waxba laga bixin maayo, wax laga bixin ma jiro, wax lagu leeyahayna ma jiro, waxa laga qorina ma jiro. Rufictul aqlaam dad la yidhaha ku jira, dad qalinka laga koryeelo ku jira, dadka qalinka laga koryeelay, dadka waalwaalan, dadka saqiirka ah, dadka hurdaan, dadka waxba lagama qoro. Midka waalan ilaa uu ka miirsado, midka hurda ilaa uu ka tooso, waxba laga qori maayo intaa horteed. Ka saqiirka ah inta uu asna uu wax ka garto, intuu ka qaangaaro wey. Saqiir waxba laga qori maayo xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Marka ruuxaas dadkaasuu ku jira, noocaasuu ku jira. Mid saddexaadaan sheegnay ee kolla miyir lagu arkay, kolla miyir la'aan, xaggee la raacin baa la dhihi. Miyirkiisa xaggee la raacin? Miyirkiisa ruuxaas haddii uu dad shantii salaadood uu garanhayo, shantii salaadood hadduu si fiican u garan oo uu tukan hayo, haddii masalada duduubkeeda waxaa weeye hadday garashadiisu xoog badan tahay waa laga bixin, hadday garashadiisu ay yar tahay oo garasho la'aantu ay badan tahay dee laga bixin maayo. Kaan saasaan ku daynayna, dadka la joogo un baana taa ka jawaabi kara. Dadkii duqayda ahaa waa noocaas. Waxaa labeeya dadka xanuunka ku dhacay isagoon saas duqnimo saas ayn hayninba, xanuun baa ku dhacay, jiraa ku dhacday, jiradii waxay noqotay jiro uun la soomi karin, soonkii uusan la xajin karin ayay noqotay, maba soomi karaba. Hadduu soomo dhulku ku dhicido, ma xajin karo. Jiradiina waa jiro bogsiinyaheedu rajaheedu uu yaryahay. Marka dadka noocaasa bukaan socodka sidaa la nool, sidaa ku dhaqanhayo, sidaa ku joogo, ayada waa laga bixin. Marka maxaa laga bixin baan dhihi haddaan usoo noqonayna. Waxaa laga bixin waa raashin, sokor ma aha, Sokor raashin ma aha. Sokor raashin ma aha. Raashin markii la dhaho waa la garan. Marka raashin, masalada raashin la yidhaah, dad walba way garanayaan. Wax la cuno wey, wax la cuno oo lagu cidgalo wey. Cidgal waa wax habeen lagu baryi, dhaar lagu joogi wey, wax la kaydsan karo wey, wax la kaydsan karo wey. Cuntadaas waa la wada garanaya. Cuntadaa wey cuntada la rabo in la bixiyo. Cuntada sokor ma soo gelayso, sokor ma soo gelayso. Cuntadaas hebel hebel dhihi mahayo, waase la garan. Inkastoo hadda cunto dad cuna ayna reerkan tabcanin, dadkan dagaarta degan oo ila waxay ahayd raashinka la cuno oo dhan in la tabcaday ahayd. Midaa nasiib darro wey, waa nasiib darro. Soomaalida, afka Soomaaliya waxay ku dhahdaa tuka caano ayaa lagu arkuu leeyahay, laakiin ayaa lagu dhabo ma laha, nasiib lagu dhabo ma laha. Ninka tuka la yidhaah nin fiican ma aha. Caano nasiib lagu arko wuu leeyahay, laakiin nasiib lagu dhabo ma laha, ma wala qarkuga istaaga ah. Nin fiican ma aha. Wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka, xayawaan oo inkaaran oo fawaasiq la yidhaaho oo caasiyaal ah buu ku jiraaba asaga. Haa, isaga iyo xunguristi ama gafayda midda la dhihi iyo kuwaasay ku dhowr wey, ma yaro, ilaa shan bay gaadhayaan. Marka toobtihii weynaa caanaha igu imaanay ee reerka geeliisa caanihiisa lagu dhibcinhayay waa toobto weyn oo caanaha lagu ururinhayeyba, caanaha lagu horinhayay yuu imaan. Haddii caanihi ma gaari karo, nin gaaban wey, waana haad waana shimbir wey asaga. Marka caanihii ma gaari kara oo qarku kaga istaagi marka, waana culusyahay, nin weyn wey. Caanihii dhannaa way gamboobayaan, kulli way daadanayaan, asagana ma dhamin, dadkiina wuu u waayey. Marka hadalkan maxaan oola jeedaa? Hadalkan misalkan maxaan u keenay? Masalkan waxaan u keenay dadkan aan soo fadhina maanta reer Gaarisa oo nasiibkiina cajiiba, nasiibkaad leedihiin iyo waxa inaga maaragtay webigan baa ina ag maraa. Webigan haddii dhabardhaan webigan waa laga soo dhaansan karaa, soo maaha? Webi dheer maaha. Markaan baadiyaha deganin dhabardhaan dhow baa lagu keeni jiray caanaha yaa maaragtay lagu soo dhaansan jiray, soo maha? Waa webi saa inoogu dhow, webigaa oo jabahay oo intaasoo dhul ah oo badda ah ama maaragtay ciidiga ku yaal oo beer tabcata ah iyona masago ka tabcanayni. Masago meeshaa inaga baxday, yana waxaan oola jeedaa geley kama tabcanaysiina, beriisna kama tabcanaysiina, haye maxaa kale, burna kama tabcanaysiina. Waxaad ka tabcanaysaan ma jiro. Intaasoo dhanba dad kalead ka sugaysaan. Nasiibkiina marka muxuu yahay? Tukihii un iska dhan. Marka webigaa biyihiisa go'a weligay ma arag aniga. Adiga webiga intaan garanhayo, intaan garan webiga waa 52 sano wey. Webigan 52 sano webigan baan arkahayay. Haddaan meelkaadaan kusoo noqonhay markaan baadiye ka imaaday, marka laga soo bilaabo ila baadiyahan ka wada imaanay, weligay asagoo kala go'ay maana arag, asagoo kala go'ay oo la dhex maray oo kala angegay maanan arag weli. Webiyaalka hebel hebel la yidhaha kulli way kala go'aan, ceelal baa laga qotaa kulli webiyaha hadda Soomaalida kulli, webigan Jubbe iyo webigaas kale ee maaragtay asaga la garanhayo dhammaan Beledweyne soo mara, meelo badan soo mara, Shabeelle la yidhaha, kulli webiyaalkaa way kala go'aan, ilaa webigan Jubbe inuu kala go'o way yarta, kala gu'iisa aad buu yarta. Webi aad webiyaal badan soo darayaan wey, webi weyne, webi Daawo iyo webi Weybey, saddex webi isu soo daran oo markaa luuq bay kusoo dhac soo maraya. Calaa kullin waxba yaan hadalkaa kusii daahin, saacaddii way iga dhammaatay, intaan ku talagashanaaba way iga dhammaatay.
Saacaddii waxaa weeye raashinka la bixin hayo noociisa waa kee, qadarka la bixinsa muxuu dhan yahay, taasaan weli aanan ogadin. Qadarka la bixin hayo waxaa weeye wax miskiin deeqa wey, waa wax ruux miskiina deeqa. Ma laga habaabi? Ruux waxa deeqa waa la garan, waa lasu waafaq. Qadarkiisu waa intaa, ama bisayl ku bixi ama caydin ku bixi, meeshaa ma istaagaynaa. Noociisana raashin wey. Markaa inihii hormanahay sokor ma aha, waa raashin. Waxara waad garan soo maaha, waad fahmi soo maaha, waad garanaysaa. Ama waa bariis ama waa bur ama waa boosho bas. Haddii lasii dhex galo masaakiinta kee ugu nafci badan, dadka midkay ugu jecel yihiin waa kee? Saddexdaa bur baa laga yaabaa in la yidhaah, maxaa yeelay bur wuu nafci badan yahay, wax badan baa laga hagaajisan. Marka mid alla midka masaakiinta u nafci badan ayaa la hormarin. Haddii laga dhigi karo 10 kiilo oo bariisa, 10 kiilo oo bur ah, 10 kiilo oo boosho ana haddii la sameeyana ayadna way asixi. Marka waxa la bixin hayo noociisu waa kaa, qadarka la bixin hayana waa miskiin wax deeqa. Masaladaasaan haddana yaan ku noqon. Miskiinka waxaa la yeeli karaa markuu soonku dhammaado, soonku markuu dhammaado fidyadii way sugnaanaysaa. Marka 30 miskiin in loo suubiyo raashin cunto hal mar ah, 30 miskiin, 30 miskiin in loo suubiyo ama qade ama qure ama casho, 30-kaa hal mara la dhergiyo, ruuxii way ka gudi, ruuxii waxaa laga bixinayay way ka gudi. Waa la fahmay midaasaan maray. Maxaa kale? Caydhin ha lagu siyaadiyo. Caydhinka kolba culimada hadallo badan bay qabaan. Qaar waxay dhaheen mud wax la yidhaah, mudku waa rubcu saac. Mudku waxaa weeye suuska afarka meel meel yaa mud ah. Nisfu saacna waa suuska barhkiisa. Culimada qaar badan waxay rajaxayaan oo waxay weynayaan miskiinka in la siiyo waxa ugu fiican ee uu ka dhargaayo, bedelka uu nusqaami lahaana uu siyaado uu u noqonayo. Marka suus barhkii markii la yidhaaho qolo walba waxa suuska u ah, qolo walba waxa suuska u ah ayaa markaa nuskiisay qaadayaan. Masaladii suuskahayd, suusku waa kee? Waa saacu nabiyi sal allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed sal allahu alay suuskiisi wey. Suuskii Nabi Maxamed sal allahu calayh wasalam, suuskaa maxaa la dhihi ayaa garan kara? Nabi Maxamed sal allahu alay suuskiisi goormuu ahaa? Wakti dheer baa ka soo wareegay. Culimada islaamka hadallo badan bay ka qabaan iyo sharax. Hadallaha culimada waxaa ka mid a suuska rasuulka sal allahu calayh wasalam. Haddii ila kolla waxan waa miis, suusku waa wax la miiso lagu miisaayo wey, kolla waa wax la miisaamayo. Hadda wax miisaamaa loo badan yahay waqtigan xaadirka, wax la miisaamaa loo badan yahay. Marka haddii la miisaamo meequu noqon? Haddii la miisaamo qaar waxay dhaheen maanta suuskii nabiga sal allahu alayh wasalam haddii la yidhaha la miisaamo 3 kiilo noqon. Qaar baa saa dhahay 3 kiilo yuu miisaankii gaari. Qaarna waxay dhaheen maya, wuxuu gaari 2 kiilo iyo badh. Qaarna waxay dhaheen 2 kiilo iyo rubac. Qaarna waxay dhaheen 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raxmatullahi calayhi, ragga macallimiinta ahaa Oo hadda moodan ilaa 20 sano waxaan ka yarayn. Hadalihiisa waxaa ka mida oo hadalihii maa laga qoray waxaa ka mida, wuxuu yihi ninkii raba suuskii nabiga sal allahu alayh wasalam, suuskii nabiga ninkii raba sal allahu alayh wasalam, ha soo qaata weel, weel ha soo qaato, weelkaasoo u waasac noqon haya 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 40 garaam, weel lagu miisi karo oo buuxin haya inta ay ka buuxsamayso. Weelkaa ha soo qaato, ha ku shubo 2 kiilo iyo 40 garaam, weelkaa ha ka dhigto suuskii nabiga oo kale sal allahu alay wasalam. Taasuu asaga jadmiyey oo gooyeyba. Calaa kullin, hadalka waan ku yar dheeraaday, sharaxana wuu iga batay. Waxaa weeye waxaa hadda weli ii haray goormaa la bixin. Marka suuskii barkiisii waa isku khilaafay. Marka suuskii waa isku khilaafay intuu leeyahay miisaankiisa. Qaar waxay dhaheen waa 3 kiilo, qaar waxay dhaheen waa 2 kiilo iyo badh, qaar waxay dhaheen waa 2 kiilo rubuc, qaar waxay dhaheen waa 2 kiilo 40 garaam. Marka masalada kolba aan hadda u sheegno dadweynaha, waxaan dhahnaa ninka miskiinkaan in la siiyo nus kiilo iyo in la siiyo kiilo, kee u fiican? Bas kiilaa la siiyo. Marka waxay culimmadu leeyihiin, u badan yihiin, wixii miskiinka u roon yaa la dooran, xagga nooca iyo xagga badnidaba. Soo af Soomaali kuma dhahno, wixii umusha u roon baa ilmaha u roon? Masaa ma dhahno, wixii umusha u roon yaa ilmahana u roon? Sidaa oo kaleeto miskiinka waxa raashinka ugu fiican noociisa xagga nooca iyo xagga badnidaba ayaa la dooran. Marka waktigaa la bixin baan hadda yaana weli aan akrinin. Waktiga la bixin waxaa weeye, waxaa inoo yaala in asagoo bisil la siiyo. Goormaa la siin? Soonku markuu dhammaado. Asagoo bisil in la siiyo oo markuu soonku dhammaado 30 miskiintii aad fariisiso, cunto aad u suubiso, wakti ay noqotaba aad ergiso hal mar, way kaa gudto. Waxaa kale inaad matalan 30 kiilo inaad ku ridda weel, hal weela, hal maaragtay jawaan aad ku riddo, halkoo miskiina inaad siiso way bannaantay. Halkoo miskiina inaad siiso way bannaantay. Qoys masaakiina inaad siiso ood ku wareejisana 30-kii kiilo way bannaantay. Waa marka soonku dhammaado. Waxaa kaloo bannaan, soonka hadda waan bilownay, waan ku jirnaa, maanta waa dhaarta saddexaad, soo maaha? 30 kiilo meel ku rid, ama bur ama bariis ama boosho ama u kala googo, oo 10-na ka dhig bur, 10-na bariis, 10-na boosho. Haddaba ugee reerkii intaad meel ugu riddo, ha ku soomeene. Ha afur iyo suxuuraa ka dhigteena, waana sida ugu fiicanba. Maxaa yeelay hadday u baahan yihiinba, baahida hadday ugu daranta. Marka hadda afur bay ka dhigan, suxuur bay ka dhigan, cashay ka dhigan, kulli intuba maaragtay wuu u noqon. Marka wixii miskiinka u roon xagga nooca iyo xagga badnidaba siyaadada intaas. Marka raashinkii dadka la siin lahaa waa nooca asaga ah. Ruuxa marka jiran waan sheegnay. Waxaa masale kalaa jirtaa in laga bixiyo dadka ay ansaxayso, oo qowl asagana ah, qowlkaasoo raajixa oo qawi ah oo laga warinhayo Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma. Waxaa weeye dadka ilmaha haweenka wax nuujinhayaan iyo kuwa uurka ah. Dadka waa ducafo wey, waa dad daciifa, waa dad jiran oo kale wey. Dadka ayaga aqwaal badan baa culimada way ku jirtaa, ilaa shan qowl culimada way kaga hadleen.
Laakiin xagga bixinta maan hadda usoo qaadaya aqwaasha culimada oo qawiga raajixa waxaa ka mida inay iska afuraan oo laga bixiyo, inay iska afuraan oo laga bixiyo. Way iska afuri waana laga bixin. Maxaa laga bixin? Kuwaan soo sheegnay, duqii iyo ruuxii jirada jiranaa jiradiisa maaragtay bogsinyaheedu rajaheedu yaraa, dadkaas si looga bixinayay yaa iyagana looga bixin. Waa dadka ilmaha nuujinhaya, kolla uurkaa kolla nuujinhayaan, dadkaana sidaasa ayagana ayaa looga bixin karaa. Waa qowl asagana culimada aqwaashooda ka mida oo sanadkiisana asxaabta loo tiirinhayo, Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhum wa ardaahum. Marka dabcan waktigii waxaa iga qaatay kelimadii waktigeedii waxaa iga qaatay dadkaa jiran iyo waxbixintoodii iyo raashinkoodii baa iga qaatay. Darsiga waan sii wadi doonaa, waan arkaa aad baa loo seexday, dad kalena way cajiseen. Saacadii maaragtay aan rabay marka hore inaan 20 daqiiqa kusoo gebagabeeyo waa iga ziyaaday, halkaasaan ku joojini. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkana inu ku anfaco.